Wuu socday xataa ataa madiinatan, Madiine ilaa uu taga, bibeyt almaqdis, Madiine ku taalla Baytulmaqdis ilaa uu taga ayuu nabigu socday calayhi salaatu wasalaam. Wa dakhalahaa, wuu galay Baytulmaqdis buu galay, min baabiha alyamaani buu ka galay. Uma nazala can ilburaaqi, buraaqi buu nabigu ka degay. Wa rabadahu, buraaqi wuxuu ku xirtay bibaabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa. Bilxalaqati buu nabigu ku xirtay, xalaqadii allatii taasoo kaanad ahaydoo tarbidu biha alambiyaau, tarbiduhu biha alambiyaau, ambiyadu ay ku xidhan jireen fardahooda ama buraaqa markaas ay saaran yihiin, calayhim asalaatu wasalaam. Yacni Baytulmaqdis dee yacni waa mahbatul ambiyaa weeyahe, waa meeshii barakaysnayde. Markii uu meeshii masaajidkii uu tagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Baytulmaqdis buu galay, masaajidka albaabkiisii ayuu buraaqi ku xirtay intuu ka degay. Wa fii riwaayatin ana Jibriila, Jibriil baa ata sakhrata fawadaca usbucahu fiiha fakharaqahaa washadda biha alburaaq, washadda biha alburaaq. Jibriil baa soo kacayo sakhrada meeshaa ku taallayoo la odhan jiray sakhratu yacni Baytulmuqadas la odhan jiray ayuu sidaa gacanta intuu ku yidhi ayuu duleeliyey Jibriil, markaasuu buraaqi ku xidhay waay, buraaqi ayuu ku xidhay. Wa dakhala almasjida, masaajidkii buu markaa nabigu galay, min baabin buu ka soo galay tamiilu fiihi shamsu waalqamaru, albaabkii buu ka soo galay qoraxda iyo dayaxu markay sii dhacayaan, yacni ay u dhacayeen oo ay ka muuqanayeen ayuu ka soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay caddaynayaan Jibriil wuu soo furay buraaqii oo markuu nabigu albaabka kore ku xidhay ayuu soo furayoo Baytulmaqdis gudihiisa ayuu hoos buu u geliyey, yacni buraaqii guduhu geliyey, markaasuu gudaha ku xidhay Jibriil. Oo markaasuu wuxuu yidhi, adigu dadka yacni daabadda ay saaran yihiin ama gaadiidka ay saaran yihiin albaabka bannaankiisa kore ku xidhanayo ka mid ma ihid waay, ka mid ma ihid. Waa ikraam nabiga la ikraamaya calayhi salaatu wasalaam iyo darajadiisa la koryeelay. Maxaa yeelay haddaba waxaa la yaqaanaa caade ahaan dadka yacni muluugta ama dadka la ikraamayo ee qadarka gaarka ah la siinayo, yacni gaadiidka ay saaran yihiin oo ku socdaan gudaha lagu soo geliyaayo, bannaanka lama istaajiyo, bannaanka lama dhigo. Uma sallaa, nabigu waa tukaday, huwa nabiga iyo wa Jibriilu kullu waaxidin mid kasta ragcatayni, laba ragcadood oo taxiyatulmasjid uu tukaday. Falam yalbas, muusa nagaanin, ilaa yasiiran, wax yar unbuu markaa nabigu joogay markuu taxiyatulmasjidkii tukaday. Uma ijtamaca naasun kasiirun, dad fara badan baa soo ururay markiiba yaa isu yimid. Fa carafa nabiyu, nabigu wuu gartay sala allahu calayhi wasalam annabiyiina, nabiyaashi. Waxaan isu yimid oo soo aruuray waa ambiyadii. Ambiyadii markaa min bayni qaa'imin iyo waraakicin iyo wasaajidin bay u qaybsan yihiin. Markiiba dee masaajidkii markay soo galeenbo cibaadadii ayay horay ka bilaabeenoo markaas nin walba waa tukanaya, mid waa taagan yahay, mid waa rukuucsan yahay, mid waa saajid oo waa sujuudsan yahay. Uma aadana mu'adinun, mu'adin baa aadaamay, waa Jibriil baa la yidhaah. Wa uqiimat isalaatu, salaadina waa la aqimay. Faqaamuu, way kaceen, sufuufan xaalay yihiin, yantadiruuna, ayagoo sugayo, man ya'ummuhum, qofka imaam u noqonaya waay. Safaf dheer dheer baa la jiiday oo ambiyadii iyo rusushii oo dhan baa isu yimid. Markaasaa yacni la saftay, Jibriil baa aadaamay oo aqimay. Marka waxaa la sugayaa ninkii horay mari lahaa way. Maxaa yeele kiraamu naas baa meesha isugu timid, alambiyaa wey, ambiyadii baa kusoo kulantay meesha. Marka ninkii hormari lahaa oo imaam noqon lahaa ayaa la sugayaa way. Fa akhada Jibriilu, Jibriil wuu qabtay, biyadihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gacantiisuu qabtay. Faqadamahu, markaasuu hormariyey. Fasallaa bihim, wuu tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood. Laba ragcadood buu markaa nabigu tujiyey wey. Halkaa waxaa lagu muujinayaa nabigu inuu ku tukadee farada badan miyaa taqaanaayood garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu, laa, maye, ma garanayo. Qaala wuxuu yidhi Jibriil, kullu nabiyin, nabi kulligii weeye, bacasahu llahu tacaala, ilaahay uu soo diray wey. In alla intii nabi ilaahay uu soo diray waa ambiyadii oo dhan iyo rusushii weeye. Waxaan caawa halkan isugu yimid ee aad tujisay, malaa'igtiina waa la jiraan. Uma asnaa, wuu ammaanay markuu Jibriil sidaa ugu sheegay dadkii meesha kusoo kulmay inay ambiyadii iyo rusushii yihiin iyo malaa'igtii. Uma asnaa, wuu ammaanay, kullu nebiyin, nabi la arko, min alambiyaa'i ka mida, calaa rabbihi, rabbigiibuu ku ammaanay, bihanaa'in jamiilin, ammaan wanaagsan buu ilaahay ku ammaanay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Kullukum dhammaantiin, mid kastoo adinka idinka mida, ahnaa calaa rabbihi buu ammaanay, wa ana anigu muhnin calaa Rabbii, anigana Rabbigay baan ammaanaya. Uma sharaca, nabigu wuxuu gudagelay, yaquulu inuu leeyahay: Alxamdu lilaahi aladii arsalanii raxmatan lilcaalamiin. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle, alladii arsalanii idiray oo isoo diray, raxmatan xaal aan ahay, lilcaalamiina iisoo diray, ama lilcaalamiina aanu ahay naxariis aanu ahay wey. Wa kaafatan linnaasi baa Ilaahay iisoo diray. Risaalada rasuulka waa caam calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rususha kale kaga dugnaa bay ahayd. Nabi la arka qoomkiisi baa loo diri jiray, laakiin anigu waa la i diray buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan ayaa la ii diray, makhluuqoo idil. Bashiiran xaalaan ahay mid bishaaraynayo oo qofkii markaa nabiga rumeeyo, liman aamana bi biljannati iyo wa ridaa'illaahi subxaanahu wa tacaala. Wa nadiiran xaalaan ahay mid digayo, liman kadabanii bilcadaabi iyo biqadabillaahi subxaanahu wa tacaala. Wa anzala calaya alqur'aana, qur'aanka ayuu igu soo dejiyey buu nabigu yidhi. Anzala calaya, Ilaahay wuxuu igu soo dejiyey alqur'aana, fiihi xaaluu ku sugan yahay tibyaanun likulli shay.
Wa jacala ummatii khayra ummatin ukhrijat linnaas, wa jacala ummatii wasadaa, wa jacala ummatii hum alwaluuna walaakhiruun. Taasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda Ilaahay wuxuu ka dhigay, qur'aankii baa Ilaahay igu soo dejiyey, fiihi waxaa ku sugan qur'aanka tibyaanun likulli shay, wax la arko wuu caddeeyey qur'aanka, wax la arka caddayntiisaa ku sugan qur'aanka, waxuu ka tegey ma leh. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay baa Ilaahay, kitaab baan kuu soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, wax la arkaba caddayntiisu ay ku sugan tahay wey. Wa jacala, Ilaahay wuxuu ka dhigay ummatii, ummaddaydana, khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan oo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaro wey. Ummad midda ugu khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa Ilaahay. Waxaad ahaateen ummaddiinnan muxamediyada ah ummad tii ugu khayr badnayd ee dadka loo soo saaraa Ilahay yidhi, ukhrijat linnaas baa Ilahay. Ummado badan ayaa koonkan soo maray Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waanu ognahay ummaddeennaanu waa ummaddii 70aad wey. 69 ummadood ayaa naga horraysay. Ummaddeenna yacni muxamediyada waa ummaddii 70aad weeye. Intaasee ummadda Ilaahay uu soo diray ummaddii ugu khayr badnayd wey
ee koonkan la keenay ee dadka loo soo saaray wey. Maxaa Ilaahay ku ammaanay? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Wanaaggii baad faraysaan, xumaantii baad reebaysaan, Ilaahayna waad rumaynaysaan. Iyo wax alle wixii iimaaniyaad ahoo laydin amray oo dhan baad la imaanaysaan oo rumaynaysaan yaa Ilaahay. Marka ummaddaanu yacni waa ummad khayr badan, maxaa yeelay waa ummad nabigoodii naa'ib ka ahoo Ilaahay ugu talagalay, sharcigoodana waa yacni sharci ugu dambeeyey ee sharaa'icdii kaleo dhan lagu khatimay ee lagu nasakhay. Ummaddan waa ummaddii ummadaha ugu dambaysay, waa ummaddii lagu khatimay weeye. Marka nabigoodii khayrka badnaa calayhi salaatu wasalaam markii la oofsadayna, ayada ayuu Ilaahay ka dhigay khaliif oga dhigay adduunyada, adduunyadan iyo koonkan Ilaahay khaliif buu oga dhigay, diintaa Ilaahay mas-uul oga dhigay ilaa qiyaami saaca, inay wanaagga faraan, xumaanta reebaan, iimaanka ay faafiyaan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaanay. De sifada Ilaahay nagu ammaanay waa inaan ku sifowno. Sifada Ilaahay nagu ammaanay waa inaan wanaagga farno, xumaantana reebno, iimaankana aan la imaano oon ku dadaalno waay, ee arkaanuliimaan aan saxiix yeelno waay. Marka taasaa Ilaahay nagu ammaanay. Wa jacala ummatii, ummaddayda Ilaahay wuxuu ka dhigay wasadan, mid cuduul uu Ilaahay ka dhigay, ummad caadiliin ah oo ummadahoo dhanba hadhow yacni ambiyadu markay ummadahooda inkiraan ooy risaalada iyo dacwada ku inkiraan inay soo gaarsiiyeen, ummaddana yacni nabi la arko wuxuu markhaati gashanayaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Nuux yacni ugu horreeyey daacigii markii loo yeedho oo la yidhaha ummadaadii ma gaarsiisay risaaladii? Nacam Ilaahayo, waan gaarsiiyey. Markaasaa ummaddiisii la su'aalayaa, ma idin soo gaarsiiye? Markaase waxay leeyihiin maa jaa'anaa min nadiir, mid digaya nooma imaanin. Waxaa la leeyahay marka nabi yani Nuuxow, nabi Nuuxow, waxaa dee waa lagu inkiray, wax markhaati a ma haysataa? Nacam, Nabi Maxamed iyo ummaddiisaa markhaati iyo abuu leeyahay. Ummadda Nebi Maxamed bal ha la weydiiyo. Ummaddii Nebi Maxamed adinka ayaa laydin keenayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la leeyahay Nabiyullaahi Nuux ma gaarsiiye qoonkiisii risaalada? Nacam Ilaahay oo wuu gaarsiiyey.
Annagaa markhaati kaa inuu gaarsiiye wey. Way doodayaan ummadda Nabi Nuux, waxay leeyihiin Ilaahayow isku zamanba maana ahayn, meeqa qarni baa noo dhexaysa. Kuwaan waxay ahaayeen ummadaha tii ugu dambaysay aakhiru zamaankeed, annaguna dee wax badan baan ka horreynay intaasoo kunoo sano. Xaggay nagu arkeen? Maxay naga ogyihiin inuuna soo gaarsiiyeen kale? Ummaddan Maxamediyada la leeyahay dee isku wakti miina ahayne, wakti dheer baa idiin dhexeen. Yani Nabi Nuux uu gaarsiiyey ummaddiisa. Waxaan ku ogaanay bay leeyihiin, Ilaahay ow nabi baad noo soo dirtay, kitaabna waad noo soo dejisay. Nabigii aad noo soo dirtay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, kitaabkii aad noo soo dejisay wuxuu noogu sheegay in Nabi Nuux risaaladii uu gutay ee qoomkiisii uu gaarsiiyo. Xujadii waa ku oogmaysaa marka. Marka ummadda Nebi Maxamed nabigoodii baa loo yeeraya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu tasgiyeynaya, waa sidaase ummadaadu saasay leeyihiin ama saasa? Nacam buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddan waa ummad yacni cuduul ahaa Ilaahay leeyahy, waa ummad cuduul ah wey. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata baa Ilaahay leeyahy, ummad cuduul ahaan idinka yeelnay wey. Marka waxyaalihii Ilaahay ugu mahadiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ee nicmada ahayd ayay ka mid tahay ummaddiisa inuu Ilaahay ka dhigay cuduul uu ka dhigay. Wa jacala ummatii, ummaddayda Ilaahay wuxuu ka dhigay hum lwaluuna walaakhiruun, dadka ayagaa ugu dambeeyey xagga adduunyada imaatinkeeda, aakharana ayagaa ugu horrayn doono way. Ayaga iyo nabigooda ayaa ugu horrayn doono, wax siraadka gudba ayagaa ugu horrayn doono, yacni jannada wax gala ayagaa ugu horrayn doono. Marka waa hum lwaluuna alaakhiruun walaakhiruun waay. Wa sharaxa lii sadrii buu yidhi nabigu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabtayduu ii sharxay oo ii waasiciyey. Markaasaa xikmad iyo iimaan iyo yaqiin baa Ilaahay ka buuxiyey iyo cilmi. Sharaxa lii sadrii, alam nashrax laka sadraka Ilaahay yidhi. Wa wadaca canii wisrii, yacnii dembigaygii iyo wixii uu cuslayn lahaayoo dhan baa Ilaahay iga dejiyey. Wa rafaca lii dikrii, dikrigayga iyo magacaygii baa Ilaahay kor yeelay sharaftaydi. Oo mar alla markii Ilaahay magaciisa la sheego, nabiga magaciisana waa la sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Bian qarana ismuhu biismihi, Ilaahay magaciisa ayuu la xiriiriyey nabiga magaciisa waay. Tawxiidba ma ansaxaayo ilaa markaad yani waxdaaniyada Ilaahay qirto, waa inaad risaalada Nebi Maxamedna aad qirto waay. Haddaadan risaalada nabiga qirin, laa ilaaha ila Allahu keliya islaamnimo laguma soo gelayo. Muxamadun rasuulullah waa inaad ku darto. Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday wey. Wa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay faatixan, kii furay baa iga yeelay khayr oo dhan. Khaatiman baa Ilaahay iga yeelay, haddana kii khatimay baa Ilaahay iga yeelay. Fa qaala Ibraahim wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, bihaadaa arrintan yufadalakum Muxammadu, Muxamed inkaga fadli batay wey. Wuxuu idinkaga fadli batayba waa waxaa Ilaahay uu siiyey wey. Bihaadaa fadalakum Muxammadu. Nabiyullaahi Ibraahim baa sidaa yidhi markuu nabigu khudbadiisaa dheer uu aqriyey, Ilaahay uu ku mahadinayo, uu ku ammaanayo way. Wa akhada nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa qabtay min alcadashi, oonka xaggiisa, ashaddu maa akhadahu, waxa qabta wixii ugu darnaa oon daran baa qabtay. Fa jaa'ahu Jibriil, Jibriil baa u yimid calayhi salaam, biinaa'in buu u keenay oo min khamrin iyo wa inaa'in oo min labanin aw. Fii riwaayatin waxaa noo imaan doonta iyo wa inaa'in oo min maa'in, biyo aw. Fakhtaara labana, caanihii buu doortay nabigu, caanihii buu markaa cabbay. Fa qaala lahu Jibriil baa wuxuu u yidhi, ikhtarta alfitra, islaamnimadii baa dooratay wey. Walow sharibta alkhamra, khamrada haddaad cabbi lahayd, laqawad ummatuka, ummadaadu way baadiyoobi lahayd. Walam yatabicaka, kuma raaceen, minhum xaggooda ila alqaliilu, wax yar baa ku raaci lahaa un ku rumayn lahaa. Wa fii riwaayatin ana alaaniyata, weelashu, kaanad waxay ahaad alaaatan, saddex, wasaalisu, midka saddexaad, fiihi maaun, biyaa ku jira. Wa ana Jibriil qaala lahu, wuxuu yidhi, low sharibta almaaa, biyaha haddaad cabbi lahaydna, laqariqad ummatuka, ummadaadu way maanshoobi lahayd. Wa fii riwaayatin ina axada alaaniyati, weelasha saddexdaa mid ka mida, athalaaa ee saddexda, allatii curidat calayhi, nabiga loo soo bandhigay, kaana fiiha casalun, malab baa ku jiray, badela almaa. Meesha riwaayada ay biyaha ku sheegayso, weelka saddexaad malab baa ku jiray wey. Wa annahu nabigu ra'aa, wuu arkay, can yasaari sakhra, sakhradii yacni sakhratu Baytulmaqdis wey, wuxuu ku arkay alxuur alciin, gabdhihii xuuruciinta la odhan jiray jannada yani ku noolaa ee quruxda badnaa wey, ee ragga ehlu jannaha ah Ilaahay ugu talagalay wey. Fa sallama calayhinna, wuu salaamay. Faradadna calayhi salaama, salaamtii bay nabiga ka radiyeen. Wa sa'alahunna, nabigu wuu su'aalay. Fa ajabnahu, waa u ajiibeen, bimaa taqiru bihi alcaynu, wax ishu ay ku qabowsanayso aad ugu farxaysa ayay ugu jawaabeen wey.
Uma utiya bilmicraaj, micraajkii baa markaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Isrihii ayaa intaa ku dhammaaday. Isrihii nabiga Maka laga soo dheelmiyey, Baytulmaqdis la keenay, ayaa intaa ku dhammaaday. Waxaa halkan ka bilaabanaya markaa micraajkii weeye, samaawaadka la korayey. Uma utiya, nabiga waxaa loo keenay bilmicraaj alladii tacruju calayhi arwaaxu bani aadam, bani aadamka arwaaxdoodaba ay ku kor noqoto, ay ku korto way. Falam tara alkhalaa'iqu, khalaa'iqdii maysan arag, axsana minhu, wax ka qurux badan waay. Mirqaatun min fida iyo wa mirqaatun min dahabin buu ka kooban yahay. Micraajku waa yacni waa sallaan ama waa jaraanjaro, saa u taqaana. Sallaan baa la soo dejiyey qurux badan. Sallaankaas waxaa lagu kor yeelaa oo samaawaadka loogu kor yeelaa dadka, yacni bani aadamka arwaaxdiisa wan wanaagsan baa ku kor noqota wa. Sallaankaas asagaa ama jaranjaradaas wax ka qurux badan makhluuqu maysan arag wa. Jaranjarooyinkiisa markii la fiiriyo, mid fiday ka samaysan tahay, waxaan fidada la yidhaahdo, midna dahab buu ka samaysan yahay, quruxda way. Wa huwa min jannati alfirdows, waxaa laga keenay sallaankaas jannat lfirdows baa laga keenay. Munadadun waxaa lagu qurxiyey, munadadun waxaa lagu qurxiyey bilu'lu'i, jawhar iyo luul baa lagu qurxiyey asagoo dhanba waa murasac, wax la qurxiyey oo dahab iyo fido iyo jawhar buu ka samaysan yahay. Can yamiinihi malaa'ika, dhinaciisa midiga malaa'ig baa ahaatay, wa can yasaarihina malaa'ika. Fasacida huwa iyo wa Jibriil, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil ayaa sallaankii fuulay. Xatantahayaa ilaa baabin, albaab bay tageen oo min abwaabi samaa'i, samada albaabaheedii ka mida, addunya, samadaan u sokaysaa samaau dunyaa la yidhaah, samadan dhow albaabkeedii albaab ka mida ayay tageen, albaabaheedii mid ka mida. Yuqaalu lahu, la yidhaahda baabulxafada, kuwa xafadada ahee samadan ilaaliyo albaabkoodii wey. Wa calayhi malakun, malag baa taagan halkaa, yuqaalu lahu, la yidhaahdo Ismaaciil, wa huwa saaxibu samaa'i dunyaa wey. Yaskunu lhawaa'a, hawadan buu degan yahay samada ka sokayso. Lam yascad, ma kor noqonin, ilaa samaa'in qadu, weligii samada kor ma aadin. Walam yahbid, ma soo deginoo, ilal ardi, ardadana, qadu, weligii dhulka uma soo dhaadhicin, ilaa yowma, maalin ma ogiya, maata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, maalinka nabigu uu dhintay inbuu weligii soo degay. Wa bayna yadayhi, malagaas asagaa hortiisa waxaa ahaaday 70,000 malag, 70,000 oo malag. Maca kulli malakin, malagii la arkaba, jundun min almalaa'ika, jundun ciidan baa ahaaday, min almalaa'ikati xaaluu yahay, 70,000 malag, 70,000 oo malag oo kii la arkabo yacnii ciidankiisuu wataa. Ciidankii la arkaba 70,000 oo malag buu horjooga u yahay. 70,000 oo yacni malag oo kiiba la arkaba guutuu haystaa, guutadii la arkaba 70,000 oo malag way. Waa guuto idil ama waa gaas idil wey, aad u fara badan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay yacni ciidankiisa asaga unbaa garanaya, cid kaloo og cadadkooda wuxuu dhan yahay male. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa marka furid dalbay oo garaacay baaba samaa, samada albaabkeedii buu garaacay. Qiila, waxaa la yidhi: man haadaa, waa kumo ninka albaabka garaacay? Qaala, wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil wey. Qiila, waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula jira? Diyaar baa loo yahay, caawa Nabi Maxamed baa lasoo dheelminaya calayhi salaatu wasalaam, samaawaadkao dhan waa laga ogyahay, diyaar baa loo yahay. Marka Jibriil markuu garaacay waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula jiro Jibriilow? Qaala, wuxuu yidhi: Muxamadun, Nabi Maxamed baa ila jiro. Qiila, waxaa la yidhi: waqad ursila, ma la soo diray, ilayhi ila alcuruuj, curuujkan uu samaawaadka u socdo miyaa loo soo diray? Wa fii riwaayatin: bucisa ilayhi ila alcuruuji, miyaa loo soo bixiyey? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Qiila, waxaa la yidhi: marxaban baa bihi u sugnaaday, wa ahlan, xayaahu llaahu min akhin wa min khaliifatin, fa nicma alakhu wa nicma alkhaliifa. Saasay yidhahdeen ehlu samihii, samadan dadkii joogay, saasay nabiga kusoo dhoweeyeen calayhi salaatu wasalaam. Meel aad lagaaga jecel yahay oo lagu sugayo oo diyaar lagu yahay markaad timaado ayaa sidaa lagu salaamaa. Marxaban baa u sugnaatay, soo dhoweyn wanaagsan, yacni makaan waasac ah ayuu haleelay. Ama yacni qadimta, waa soo gashay baa lagu leeyahay, makaanan muttasican laa taraa fiihi dayiqan, wax cidhiidhe iyo walaa yacni mukadiran, wax xoogaa qalbigaaga xumeeye aadan marna ku arkaynin waay. Makaan waasac ahaa timid waay oo lagaa jecel yahay. Wa ahlan baad u timid, ehel aad kuu jeceloo ku soo dhowaynayo. Xayaahu llaahu, Allaha karaameeyo waay.
Xayaahu Allah, akramahu Allahu wa cadamah, Allaha karaameeye oo weyneeya, wa ataala xayaatahu, xayaatadiisa Allaha dheereeya, wa abqaahu, Allaha baaqi yeelo waay. Min akhin xaal uu yahay walaal, wa min khaliifatin xaal uu yahay Khaliif way. Waa Khaliif Ilaahay uu diray, wa min khaliifatin lilaahi calaa tabliiqi axkaamihi waay. Waa Khaliif Ilaahay xaggiisa ka ahoo Ilaahay axkaamtiisii buu gaarsiinaya, dadka gaarsiinaya way. Liannahu rasuulku yacni canillaahi buu wax walba ka gaarsiinaya, xag Ilaahay way. Fa nicma alakhu, walaal baa nicmo leh, wa nicma alkhaliifatu, Khaliif baa nicmo leh, wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo leh, jaa'a uu yimid waaye. Imaatinna waxaa u wanaagsan midka uu yimid waay. Wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo leh, alladii jaa'a uu yimid wey. Jaa'a waa silo oo mawsuulkeeda go-an yahay baa la yidhaha. Wa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo leh, alladii jaa'a uu yimid waay. Almaqsuusu bilmadxi majii'uhu waay. Imaatinkiisaa u nicmo badan imaatin la imaado waay. Ama fa nicma almajii'u, imaatin baa nicmo leh, jaa'a wuu yimid waay. Jaa'adan marka taqdiim iyo taakhiir baa ku suganoo horaa la mari, gadaal baa la mariye. Jaa'a wuu yimid, fa nicma almajii'u, imaatinna waxaa u nicmo badan majii'uhu, imaatinkiisaa u nicmo badan. Imaatinkan maanta uu yimid ayaa u nicmo badan bay yidhahdeen. Fa fataxa, wuu furay malagii, lahumaa labadoodii, waa yacni Nebi Maxamed iyo Jibriil weeye calayhi salaatu wasalaam, yacni albaabkiibuu u furay. Falamaa khalusaa, markay galeen, khalusaa la yidhahdo laamka la goda, ama falamaa khalasaa markay galeen, fa idaa fiihaa waxaa ku sugan samaau dunyaa Aadamu, Nebi Aadam calayhi salaam. Wa huwa Nebi Aadam abulbashari weeye, ka hay'atihi sifadiisi un weeye, yowma khalaqahu Allahu tacaala, maalinkii Ilaahay uu abuuray siduu ahaa un weeye. Calaa suuratihi buu ku sugan yahay, suuratihi suurati Aadam waay, yacni suuradii lagu abuuray maalinkii la abuuray in waay. Khalaqa Allaahu Aadama calaa suuratihi, damiirka Aadam baa loo celiyaa. Khalaqa Allaahu Aadama, Aadam baa Ilaahay abuuray, calaa suuratihi, suurati Aadam, suuradiisaa Ilaahay ku abuuray Nebi Aadam. Uu sidii uu yahay wey, maalinkii uu Ilaahay abuuray siduu ahaa unbuuna yahay wey. Tucradu calayhi, waxaa loo soo bandhigayaa oo la tusayaa arwaaxu lambiyaai iyo wa duriyatuhu, duriyadiisii, arwaaxu lambiyaai iyo wa duriyatihi wa arwaaxu duriyatihi almu'miniina wa yaa la tusayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ruuxun ayiba wa nafsun ayiba, ijcaluuha fii cilliyiin. Ambiyada arwaaxdooda markii la tuso, dadka mu'miniinta ee wanaagsan ee ahlu khayrkaa ruuxdoodii baa loo soo bandhigayaa Nebi Aadam oo la tusayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: waa ruuxun dayiba, ruux wanaagsan weeye, wa nafsun dayiba, naf wanaagsan weeye, ijcaluuhaa yeela, fii cilliyiina, jannada meesha u sarraysa yeela. Uma tucradu calayhi, haddana waxaa loo soo bandhigayaa arwaaxu duriyatihi, duriyadiisa arwaaxdoodii alkufaari ee gaalada ahaa. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ruuxun khabiisa, waa ruux xun, wa nafsun khabiisa, ijcaluuhaa fii sijiin, sijiin yeela. Wa ra'aa, wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, can yamiinihi, Nebi Aadam midigtiisa, aswidda ayuu arkay, madowyaalo, iyo wa baaban, albaab buu arkay, yakhruju minhu ay ka soo baxayso riixun, riix dayiba wanaagsan. Wa can shimaalihi, dhinaciisa bidixana, aswidda ayuu ku arkay, yacni madow, dad yacni muuqmuuqdo waaye. Aswidadu yacni waa muuqaalka dadka waaye, mudutuul iyo yacni muuqaal muuqdo. Iyo wa baaban, albaab, yakhruju minhu uu ka soo baxayo riixun ay ka soo baxayso khabiisa oo xun, muntina oo ur badan. Fa idaa nadara, markuu fiiriyo Nebi Aadam qibala yamiinihi, dhinaca midiga, daxika, wuu qoslayaa, wastabshara, wuuna farxayaa. Wa idaa nadara, markuu fiiriyo qibala shimaalihi, dhinaca bidaxa markuu fiiriyana, xasina, wuu murgi oo wabakaa, wuu ooyi. Fa sallama calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa salaamay Nebi Aadam. Faradda calayhi salaama, salaamtii buu ka radiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi Nebi Aadam: marxaban, soo dhoweyn baa kuu sugnaatay, makaan waasic ahaa timid, bil ibni saalixi xaalaa tahay wiil wanaagsan, waa wiilkiisii, wanabiyi saalixi xaalaa tahay nebiga wanaagsan waay. Fa qaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man haadaa yaa Jibriil? Jibriilow, ninkan waa kumo? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: haadaa midkan abuuka, aabbaha weeye, Aadamu, Aadama. Wa haadihi middan alaswidatu ee madowyaalkaana, waxaan dhinacyaha ka muuqdana, nasamu baniihi, owlaaddiisii nafafyaalkoodii weeye. Yacnii duriyadiisii iyo owlaaddiisii nufuustoodii baa la tusayaa, kuwii fiicnaa iyo kuwii xumaa kulli. Waxaan meesha ka muuqmuuqdo yacni waa nufuusu duriyatihi waaye.
Fa ahlulyamiini, kuwa ahlulyamiinka ah oo minhum ayaga ka mid ah, ahluljannati wey. Kuwa dhinaca midiga jiro oo yani albaabkooda markii yani albaabkooda la furay waxa uduga badan uu ka soo baxayey, Nebi Aadam markuu fiiriyana yani uu qoslaaye, uu farxaye, waa dadka ahlu jannaha. Wa ahlu shimaali oo minhum ayaga ka midana ahlu naari wey. Kuwa dhinaca bidaxa jirana waa ahlu naarka. Fa idaa nadara markuu fiiriye qibala yamiinihi daxika, wuu qoslayaa, wastabshara, wuu farxaya. Wa idaa nadara markuu fiiriye qibala shimaalihina bakaa, wuu ooye, waxasina, waa murgaya. Wa haada albaabu, albaabkan alladii can yamiinihi ahaaday, baabuljannati wey. Idaa nadara markuu fiiriyo man yadkhuluhu, dadka gelayo min duriyatihi ka mida, daxika, wuu qosli oo wastabshara, waa farxaya. Walbaabu aladii can shimaalihi, albaabkan bidixda ka jirana, baabu jahannamo wey. Idaa nadara markuu fiiriyo man yadkhuluhu, dadka gelaya oo min duriyatihi ka mida, bakaa, wuu ooye, waxasina, waa murgaya. Uma madaa, wuu tegey, wuu socday nabigu, hunayhatan, wax yar buu horay u dhaqaaqay. Fa wajada, nabigu wuxuu helay oo arkay aakila riba, kuwa ribada cunay, wa amwaalal yataama, agoonta maalkeeda kuwa cuno, wazunaati, kuwii yacni zunaada ahaa, iyo wakayrahum, kayrkood buu nabigu arkay. Calaa xaalatin shaniica, xaalad xun buu nabigu ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Samaa-udunyada markuu Nebi Aadam sidaa u dhaafay ayuu suurooyin xunxuna ku arkay dadkaa cusaada ehe Ilaahay caasiyey, kuwa ribada cuno, xaaraamta un daaqay, maalka ribada ah ee Ilaahay uu xarimay kuwa cunay, agoonta maalkeeda kuwa iska cunaya biqayri xaq waay.
Agoonta dhacay, agoontii baa mas-uul looga dhigay oo waa ninkii u xigay oo asaga qaraab ahaan ugu xigay oo agoonta gacanta ku hayay, markaasuu maalkooda iska cunaya. Maalka agoonta in la cuno xaaraan weeye sharciga. Haddii Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, waad u dhaqaalaynaysaa, maalkaaga unbaad cunaysaa. Haddaad qani tahay maalkaaga cun, haddaad faqiir tahayna si macruuf ah maalkii ayagana ka dhaqaale, maalkana dhaqaale, wixii macruufeed oga baahan tahay oo yarna sidii maalkaaga un tartiib aad ugu isticmaali lahayd, wax macruufaa la rabaa inaad waa xoola aada lahayne inaad un yacni iska dhammayso maaha od ku ciyaarta waay. Taas waa dulmi waay. Marka amwaalu yataama taas waxaa la mida ninka yacni intuu muslimiinta u taga dhahayo agoon baan meel ku hayaae agoontaas ha layla qabto, markaasay muslimiintu ku tadawucayaan. Xoolaha muslimiinta ay bixiyeen yaa iska leh? Agoontaa iska leh. Xoolaha agoonta aad usoo qaaday haddaad iska cunto ka war, dee waa naar un. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran baa Ilaahay, wasayaslawna saciira. Kuwa agoonta maalkeeda cunayo waxa ay cunayaan oo calooshooda gelinayaan waa naar un. Naar saciire la yidhaahdo aad u kululna way geli doonaan. Agoon oo dhan unbaa hadhow qiyaamaha unku daba istaagi doonto waay, haddaad xoogaadeedii aad isdaba maraysa adigu aad cunto waay. Wazunaata wuu nabigu arkay kuwii zunaada ahaa ee yacni zinada la imaanayey waxa Ilaahay uu ka xarimay way, iyo wakayrahu calaa xaalatin shaniica buu ku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suurooyin aad u foolxun iyo ciqaabo kala duduwan oo foolxun oo la marinayo binaxwi maa taqadama, sidaan kusoo marnayba dee xalay darsigeenni baanu kusoo marnaye, yacni suurooyinkii foofoosha xumaa iyo cadaabkii la cadaabaya kala dudnaa waay, iyo waashnaca mid ka sii xun sidii aan kusoo marnay suurooyinkii hore